Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo labadii maalin ee lasoo dhaafay dalkan Kenya dhanka baraha bulshada waxaa aada loo hadalhayay wiil muuqaal ka duubaya xaaskiisa oo weliba laba caruur u hayso, iyada oo sun cabaysa ayuu muuqaalka ka duubayay. Marka baraha bulshada ayaa muuqaalka lagu wadwaday, dad badan ayaa ka falceliyay, siiba dhanka mataqaanaa saxaafadda hadday noqon lahayd dalkan Kenya ama dadka kale ee caadiga ah ee aadka u isticmaalo baraha bulshada. Marka gabadhina way dhimatay markii dambe, Allah u naxariisto. Waxaa muuqaalka laga dhex arkayaa iyadoo sunta ku shubanayso koob biyo uu ku jiraan oo cabayso. Marka meesha ayayna ku nafbaxday cabaar kadib. Marka waxa ay marka tan aan uga gol leeyahay oo aan usoo qaato aan dhahay dabcan dadka kala hadal. Mararka qaar waxaa dhacdaa in mararka qaar qofka uu dareemo ama aan dareenno xiriirkeena inuu gaaray meel mataqaanaa kasoo noqod aanan lahayn. Tusaale ahaan, labada qof markay wada joogaan oo qofba qofka kale uu dhaawaco oo weliba dhaawac xun uu u geysto. Tusaale ahaan waxaan kasoo qaadi karaa hadduu qofka uu dabcan gacan qaadayo ama qofka uu caay badan yahay. Micnaheeda gacan qaad marka la dhahay xitaa ulama jeeda in mataqaanaa ragga keliya ay gacan qaadaan. Gabdho gacan qaada ayaa jiro oo aan xishoonin, laakiin badanaa ragga ayaa mataqaanaa u badan. Sidoo kale waxaa jirta caay oo kale, in gabadhi la caayo, aada loo caayo, gabdhaha laftirkooda ayagana in raggooda ama nimankooda ay caayaan oo kale. Intaas oo keliya ma aha, laakiin xumaantii oo isbiirbiirsata biirbiirsata in ay keento qofkan wax dareen inuusan kuu lahayn, uu guriga laakiin uu kula joogo ama ay kula joogto. Micnaheed waxaan ula jeedaa in qofka marka dhaawacyadaas oo badan loo geysto, waxaa dhacaysa maskaxdiisa in mataqaanaa uu iska yiraahdo: "Waan daalay, hadda kadib xiriirkana ma aha mid mataqaanaa aan kusii jiri karo, ama noloshaan xiriirka xitaa ma noloshaan aan kusii jiri karo. Marka noloshaan waa inaan naftaba aan iska qaada." Ama kuwo qaar waxaa jiraan in mataqaanaa aysan ayagii nafta xitaa aysan iska qaadin, laakiin xag maskixiyan ay mataqaanaa eber u noqdaan oo ay baaba'aan oo eber ay u noqdaan. Marka waxaan ula jeedaa xiriirka marka uu gaaro, Soomaalida maxay tiraahdaa? Baraka malaha. Baraka malaha waxaan ula jeedaa meel laga soo qabto kan malaha. Wixii baa isbiirbiirsaday, waa isduldul saarmeen, waa isdul saarmeen, ma la kala qaadqaaday. Haddii kala la qaadqaadana midba sida kan midba loo xalinayo iyo waqti qaadan kartaa. Ama mataqaanaa dadka laftirkooda xiriirka ku jiray labada qofood waxaa dhici karta inaysan diyaar aysan u ahayn. Marka markaad aragto qofkan aad wada joogtaan in marka aad danqanaysid uu isaga uusan danqanaynin oo uusan kala jeclayn, dhib markuu ku haysto uusan rabin inuu kaala hadlo ama aysan rabin inay kaala hadasho, xumaanta iyo dhibka uu kuu geysanayo ama ay kuu geysanayso marka aad aragto in uusan qofkan kala jeclayn, sababto wuxuu ku arkoo kale adigoo dab ku gubanaya ayuu ku arkay, saan ayuu kuu fiiriyay, maba kala jeclay, xaaskiisa ayaa tahay. Ama waxa ay ku aragtay adiga oo dab ku gubanayo, laakiin ma kala jeclo, sababtoo ah halkan ayaad ka baxday oo eber ayaa tahay, qalbigaa qofkan kumaba jirtiba. Markaas waxay imaanaysaa inuu qofkii markaas mataqaanaa waasho wax badan iska, qofkan wuu i xumeeyey, saan ayuu ii galay, mataqaanaa ima arko, waxaan u sheegaya ma arko. Waana runay, qofkan waxa u sheegaysa dhanba ma arko oo qalbigiisa dhan ayaad ka baxday ama qalbigeeda dhan ayaa ka baxday. Marka maskaxdaada ayaa dib isugu laabanaysaa oo aad leedahay: "Maxaa qaldan? Maxaan sameeyey?" Tusaalaha yarka usoo qaadan kara waxay tahay labada qof oo wada joogoo kale. Wiilkan gabadhan waxay kala soo bilowda meel hoose. Meel hoose markaan dhaho, isagoona waxba haysan ayay isguursadeen. Lacag ayuu yeeshay, Ilaahay waxbuu siiyey. Ka dambe waxaa dhici karta gabar kale inuu mataqaanaa hamiyo oo uu guursado. Waxaa dhici karta gabadhan sheekada in lasoo gelin oo aan loo sheegin. Waxaa dhici karta qofti kale uu guursaday in mataqaanaa wax badan uu u sameeyey oo gabadhan lasoo jabtay oo hantidan lasoo tacabtayba uusan wax badan uusan u sameynin sida qoftan uu. Marka qofti maxaa waaye, niyadii ka jabaysaa, wax walbay noqonaysaa. Laakiin annaga Soomaalida maxaan sameynaa? Maba fiirinaba. Waxaa dadka kuugu agdhowaa waxaa dhici karta inay ku dhahaan: "Reerkeeda ha iskala joogto, maxaa ilmaheeda ha korsato, ninkan afara Ilaahay u baneeyay." Ha, ninka afar Ilaahay waa u baneeyey, laakiin qofkan bini aadanka maskaxdiisa ayaa dhaawacaysa, dhib ayaa u geysanaysa. Marka waxay noqonaysaa qofkii qalbiga ayaad ka dilaysaa. Markaad qalbiga ka dishana wuu baaba'ayaa, dhulkuu galayaa. Yacni meesha ugu yaroon kasoo qaadi karaa ayaa taasa. Haye, Waxaa iyada sidoo kale jirto qofka marka aad maanta dhan aad ma aragtay naceeb oo mataqaanaa guriga markuu qofka soo galo buuq, iyada markay wax yar samayso buuq, isaga markuu wax yar sameeyo buuq, hadallo xunxun oo aan laga fiirsanaynin. Taas laftirkeedana waxay keenaysaa qofka inuu qalbigii uu niyad jabo, wiilka ama gabadha qofku uu ahaadaba, oo qofkan totally wuu la joogaa ma ogiye, wax kale oo u dheer intaas ma jirto. Wuu la joogaa ma ogiye, yacni physically ahaan, jismi ahaan ayuu u joogaa guriga ama ay u joogtaa, laakiin halkan ma joogto, meelo kale ayay jirtaa. Mar hore, mar hore, mar hore ayay meelo kale geysay ama uu geeyay. Arrimaha qaarkood sidoo kale ayagana dhibaatooyinkan oo kala keenana waxaa ka mid ah waxyaabaha la yiraahdo qofkii inuu mataqaanaa isagoo dhib kuu geysanayo haddana adiga uu kugu soo rogo. Markaa dhahda tusaale ahaan, "War walaalow, waxaan maalin dhaweyd saas ayaa samaysay, waan ka xumaasa," uu qofkii uu ku dhaho, "Mala awaal waaye, maskaxdaada ayaad waxaas ka dhaadhicisay, laakiin waxaa sheegaysa aniga ma aqaano." Taasna wax yarkan usoo qaadanayo waxaa waaye, gabadha ayaa waxay ku aragtay inaad gabdho kale aad la sheekaysan karto oo aad meelo galgal badan tahay. Bedelka haddii lagugu qabtay, ilan waaba lagugu qabtay, aad dhihi lahayd, mataqaanaa, "Waan ka xumahay, saanay arinta ahayd," ama nin ragu Ilaahay kaa dhiga, sida ay noqotaba aad adiga isku dabari lahayd, yaad waxaa bilaabaysaa gabadhi ma aragtay inaad ku bilowdo marka adigaa waalan, adaa wax iska dhaadhiciyey, maskaxdaa saanay ka. Marka gabadhi maxaa u diidayo inay waalato? Ama sidoo kale wiilka isagana oo maanta dhan aad ku qaylinaysa, iridda markuu kasoo galo qaylo, buuq. Yani waxaan ula jeedaa aniga ulama jeedo waxyaabaha yaryarkoo basiidka ah, laakiin waxyaaba yaryar basiid ah maba jirtaba qoys marka la yiraahdo. Ee sababtoo ee qalad waayo ninkaaga inaa caysid, qalad waayo adigana xaaskaada inaa caysid oo maanta dhan aa ishaysataan. Yani dad waaweynaa leeyahay, ma aragti, waxbaad isku darsateen, waxaad isku darsateen waa si fiican inuu u shaqeeyaa oo mataqaanaa uu wanaagsanaada. Haddii wixii ay socon waayeen, dee dad waaweyn oo Ilaahay idinka dhigo, awal hore wax isku darsaday, banaanka in la kala maro. Yani waxaa ula jeedaa waxyaabaha yaryarkoo annaga aan mararka qaar aan u malayna inaysan waxba aysan ahayn, yaa mararka ay isbiirbiirsadaan wax weyn noqda. Marka waxaan dhihi lahaa, maaragtay, wallaahi muuqaalkaas markaan arkay aad iyo aad ayaan maaragtay aan maaragtay uga xumaaday, sababtoo waa dareemi kartaa qofkii aad wada joogteen oo muuqaalkaa duubayo, adiga oo rabtid adduunkan inaad ka tagtid, waa adigoo tusaale ahaan sun cabaya ama istuuraya oo raba mataqaanaa dabaq inaad iska tuurto ama gaari aad isku dhigto. Marka micnaheeda waxaan dareemay in xiriirkaas oo ah xiriir mar hore dhintay oo mataqaanaa lagu kala tegay meeshaas, oo qofka ma arkino jismi ahaan uu meesha uu u joogay, laakiin mataqaanaa ay maqnayd inta kale maskaxda iyo ay maqnayd. Laakiin su-aasha kaloo meesha iiga soo baxday iyadana waxay tahay, ma u qalmaa xiriir qof aad kula jirto inaad isku disho? Nafsadaada ma u qalantaa qof kale darteed inaad isku disho? Yani su-aasha aan isweydiinayo waa taas, sababtoo ay noloshaada Allah subxaana watacaala ayaa ku siiyey, Ilaah subxaana watacaala kugu ammaanaystay, adigaa lagugu ammaanaystay, adigaa iskale. Inaad shaqsi kale oo bini aadan aad dhahdo sunaa u cabaa, dabaqaan iskaga soo tuuraya, yani wax waxaa waaye ma aragtay, qofka bini aadanka oo caadiga ah, kulley aniga ahaan Suhayba ahaan aan maskaxdayda ma arkin aan ka dhaadhici karin, sababto qofkan waxbaa isku darsateen, adiga maadan dhalin. Qof awal horeba xiriirkan in aad sii wada joogaysaan qof kuu ballan qaaday ma laha, sax, oo ku yiri oo ninkan haddaa guursatay inta noloshiina ka dhiman waad isla joogaysaan, ama gabadhan haddaa guursatay inta noloshiina ka dhiman waad isla joogaysaan. Marka ma aha wax aad isku maaragtay nafsadaada dhan aad u galaafato oo aad dhibgeyso. Midda kale, xiriirka marka uuba gaaraba maskaxiyan inuu kuu dhaawacayo oo adiga aad dareemayso noloshaada inay eber tahay oo baaba'day, waxaa la joogayaan isleeyahay xilligii aad ma arkin oo xiriirkaas aad ka dhaqaaqi lahayd, sababtoo ah umaba qalmo qofkan, ama qof u qalmaba ma laha. Qofkaas keliya maaha, ama xaaskaaga aada ama odaygaaga aada, qof u qalmaba ma jirto nafsadaada in aad isaga dartii ama iyada dartii aad mataqaanaa aad isaga qaado oo aad isu disho. Waana laba dembi. Marka waxaan leeyahay mararka qaar dhibaato way ka dhexdhacaysaa dadka oo waa la is mataqaanaa waa la isku dhacayaa, laakiin bal ha la isku dayo waxyaabaha waaweyn oo aan laga oo qofka mataqaanaa niyadiisa eber ka dhigi karto, mar dambaba in uusan mataqaanaa kalgacayl iyo wanaag iyo damqasho uusan ku lahaanin, in la iska ilaaliyo, oo ay ugu weyntoo kale mataqaanaa dilitaanka, mataqaanaa cayda, maaragtay in dadka qaar waxaa arkaysaa xitaa in la isku caayo abka iyo isirka qofka meesha, yacni ninkaaga inaad u taana taanayso oo aad gaarsiisa ilaa iyo awowgiisii.
Shanaad, lixaad in aad ceyso, ama sidoo kale adigana wiilyahow sidoo kale gabadhi aad u taana taanayso, halka awalba saan baa aheedayno, halkaas baad ka timi, ma aqaano, Soomaalida waxyaaba badan bay sheegaan ay dhacdo. Yacni waxaan leeyahay, haa, qof xun waad guursan kartaa oo aan wanaagsanayn, waad guursan kartaa, ilaan mogtaa waa qadarta Rabbi. Guurka lama ogo cidda aad guursanaysa. Waa ashuun gacanta la geliye, ashuunkaasna wax ma arkin oo aad kala soo bixi doontana Ilaahay subxaana watacaala, ama ceel gacanta la geliye waay, ma ogid. Laakiin waxaan ula jeedaa, haddii aad isku dayday oo aad isku dayday xiriirkan inuu hagaago oo dhinac walba aad ka fiirisay, laakiin wax kasoo naasacad aysan jirin, oo dhan walba markaa u rogrogtay aad arkayso adiga shaqsi ahaan in aad ku baaba'ayso, dhulka aad gelayso, oo weliba maskixiyan aad baaba'ayso, oo aad ku dhiiranaan karto xitaa waxyaabo xunxun inaad samayso, kaas markaas waxaan oran karaa aniga Suhayba ahaan waaya, ha ii arkina Soomaaliya, waa idin aqaanaaye, in dadka ay kala tagaan waxaas maya maya. Sababtoo ah at the end of the day waxaa aaminsanaya aniga, marka qofkan dhib loo geysanayo, aniga iyo adiga ma joogno meesha, sax? Dhibkayuu ku dhacayaa isaga. Marka la caynayo, dhibkayuu ku dhacayaa isaga. Marka mataqana wax walba lagu samaynayo, isagu uu gubanayo, adiga ma la joogtaa? Waa maya, isaga ayuu dhibka haystaa.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa app-ka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta.
Yacni caqliga bini aadanka ma qaadan karo qofkan marka mataqaanaa dulmiga intaas la eg loo geysanaya, haddana lasii leeyahay waa inaad ku jirtaa, waa inaad joogtaa, waa iska caadi. Annaga oo dhan waa soo wada marnay. Meeqa jeeraa maqasheen maamooyin saas dhahayo, oo maamooyin waaweyn ah, oo dadka hore ha dulqaadka waa fiican yahay, dulqaado, ninkaada u dulqaado, xaaskaaga u dulqaado. Laakiin marka ay imaado in mataqaanaa ay eber tahay xaaladda, markaas meel la joogo weliba markaasna waxaa waay mataqaanaa qofka marka uusan kuu danqanaynin, wax walba oo kugu dhaco qofkaas uusan kala jeclayn. Macnaheed waxaa labada qof oo isla joogo, xaaskaaga haddii jirto waa inaa u damqataa, hadday dhib hayso waa inaa u damqataa, ilmadeeda waa inaad dareentaa, odaygaagana sidoo kale. Dhibka u geysanaysa dhan waa inaad dareentaa in aad qofkan aad jeceshahay aad dhibaateynayso. Dareenkii marka uu meesha uu ka baxo oo uusan jirin, oo qofkan sida caago kale guriga uu jooga ama caago kale u joogto, oo aysan kala jeclayn, dhib walba oo kugu dhacayo hal mar aysan ka gilgilanin, ama wiilka oo aanan ka gilgilanin hal dhib oo kugu dhacay, micnaheedu waxaa waaye joogitaan ma laha markaas. Sababtoo ah physically qofkan u joogaa, laakiin mentally gurigan ma joogo, waa ay maqan tahay ama waa uu maqan yahay. Marka walaalayaalow, tan kale kusoo gabagabaynayo waxay tahay in la isku naxariisto. Ma aaminaysaa haddii loo naxariisanayo digaagii, loo naxariisanayo yaanyuurihii, loo naxariisanayo eeyihii, loo naxariisanayo xayawaanaadkii oo dhan, sidee ayuu damiirkaaga kuu siinaya qof aad wada joogtaan? Mararka qaarna dhici karta owlaadaada in ay mataqaanaa owlaad kuu dhashay ama aysanba kuu dhalinba, ama sidoo kale ilmahaaga aabahood inuu yahay ama ilmahaaga hooyadood inay tahay, in aad dhib aad ku fiirsato weliba aadan kala jeclin, oo aad u aragto everything is okay, waa normal, aad u aragto adigoo dhib u geysanayo, aad u aragto inay tahay wixii caadi oo aadan kala jeclayn. Taas waa marka laga tagayo bani aadanimada oo qofka damqashada dhan ay ka lumayso, oo uusan kala jecleen ama aysan kala jecleen qofkan waxa ku dhacayo. Marka tala ahaan waxaan dhihi lahaa in la isku naxariisto. Tan kaloo labaadoon dhihi lahaana waxay tahay, haddiiba la isxumeeyey, in la isku dayo in arrimaha la xaliyo sida ugu degdegsan yaha badan, sababtoo ah marka ay isdul saarmaan waa dhibaato ayay noqonaysaa. In la kala qaadqaado oo midba dhinaceeda loo xaliyo dhibaato ayay noqonaysaa. Marka iyadana in la isku dayo, haddii caawa la isdagaalo, beri subxii xalkeeda in loo raadiyo oo la fadhiisto. Dad qaar waxaa jira aanan jecleen oo wixii isku qufulayo oo waxba aanan dhehaynin, walow ay fiican tahay dadka hadlo oo isla markii wax lagugu sameeyaba qofka inuu dhihi karo: "Maxay tahay waxaa igu sameysay xala? Waxaasa igu sameysay shala, waxaasa igu sameysay, waxaana rabaa inaan ka wada hadlo." Adiga wax lagugu sameeyena aysan ahayn in aad dagaal gasho oo aad qayliso, laakiin aad ka dhigto dhibaatadan dhacda dhibaato idin wada haysato oo xal sida looga gaari lahaana aad wada raadisaan oo.
Oo qofkan aadan riixin oo aadan dhihin "Adaa igu samaysa, adaa igu samaysa," because bini aadanka markaa dhahdo "Waxaan adaa igu samaysa," waxay ficilay samaynayaan, because difaacay galayaan. Difaac hadday galaanna maxaa imaanaya? Marka dagaalaba meesha ka bilaabanaya. Adna waxbaad eedeynaysaa, qofkaana wixii aad eedda usoo jiidasuu diidaya. Taas in la sameeyo. Tan saddexaad aan leeyahayna waxaa waaye, lacalla haddaa aragtid dhib ceenkaas inuu ku haysto, cadaadis guriga ka haysto, yacni xiriirka labadiina ah, ama gabadha ha noqoto ama wiilka ha noqdo, qofka kuugu dhow tala weydiiso. Way xun tahay in dad ah qoyskaaga aad soo dhexgeliso, laakiin markaa aragto arrintan hadda inay joogto maskixiyan dhaawac ay kuu geysanayso oo aad waalan rabto, dharka dhigan rabto, xitaa mararka qaarna aad isdhihi karto camal mataqaanaa wax kale kuu geysan kartaa, allahuma najna. Yacni waxaan ula jeedaa, qofka kuugu dhow tala weydiiso. Walaal haddaa qabto, walaalkaa weydiiso ama walaashaa. Hooyo haddii kuu joogto waa maasha Allah. Aabba hadduu kuu joogo sidoo kale. Dad haddii intaas aysan kuu joogin, asxaabtaada, dadka kuugu dhow oo wanaagsan tale inaad weydiisto. Micnaheeda inay ku caawiyaan, tale keliya maaha, inay ku caawiyaan xaaladaas ku jirta. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, laakiin waxaa xaqiiq ah dhib markaad qof u geysatid in dhibkaas adigana uu kugu soo wajahan yahay. Marka bal aan fiirsanna inta aan falin, aynu ka fiirsanna bal waxyaabaha aan galayna iyo tallaabooyinka aan qaadayna. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.